Saraa'iil Qudus ayaa sheegtay in dagaalyahanadooda ay miino ku qarxiyeen gaadiid ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ee soo galay koonfurta bari ee deegaanka Daarbalax ee bartamaha Marinka Gaza. Saraa'iil Qudus ayaa shaacisay sawirro muujinaya weeraro gaadmo ah oo ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan bariga Khan Yunis iyo koonfurta Marinka Gaza, waxayna sheegeen inay bartilmaameedsadeen baabuurta qafilan ee askarta Israa'iil qaada oo marayay deegaanka loo yaqaano Abasaan. Ujeedadan waxay ahayd in maxaabiis askarta Israa'iil ka tirsan la qabsado. Kooxdan Israa'iil Qudus ayaa sidoo kale sheegaysa inay dardar gelisay inay soo saarto sawirro cusub oo fiidiyoyaal ah oo howlgalladooda ka dhanka Israa'iil muujinaya iyo gaadiidka ay kaga gubayaan waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Dhan kale, warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaya in mid ka mid ah askartooda la toogtay, laba kalena la dhaawacay. Waxa ay ku tilmaameen xaalad amni oo aad u dhib badan oo ka dhacday Marinka Gaza gudihiisa, iyadoo aan wax faahfaahin oo dheeraada laga bixin. Warbaahinta maxalliga ee Israa'iil ayaa sheegaysa in Israa'iil ay diyaaradaha wax badbaadiya ay ku degeen waqooyiga bari ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Tanna waxay kusoo beegmaysaa kadib markay soo baxeen warar sheegaya in askar lagu dilay qaarna lagu dhaawacay deegaankaasi. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa ku waramaya in ciidamo ka tirsan guutada Golani oo ay ka mid yihiin kuwa injineerada ah iyo kuwa baabuurta qafilan inay bilaabeen inay xoog ku galaan koonfurta Daarbalax ee bartamaha Marinka Gaza. Waa markii ugu horreysay ilaa iyo inta uu bilowday xasuuqa ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. Sida laga soo xiganayo raadiyaha Israa'iil, howlgalka Daarbalax ayaa waxaa ka mid ah baa leeyahay inay ka qayb qaadanayaan ciidamo aad u fara badan oo gaas gaaraya, waxayna socon doontaa baa leeyahay howlgalku toddobaadyo, waxayna ku xirnaan doontaa arrimaha siyaasadeed. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ay ka hortageen diyaarad drone ah oo laga soo riday waddanka Yemen saacado kadib markii ciidamada cirka ee Israa'iil ay duqeeyeen dekedda Xudayda. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya kuna qoray bartooda baraha bulshada in ciidanka cirka ay ka hortageen diyaarad drone ah oo ka timid dhanka bariga. Sida laga soo xiganayo, wax digniina oo la bixiyey ma jirto oo la xiriirta diyaaraddan droonka ah. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale aanan faahfaahin ka bixin nooca ay tahay diyaaraddan droonka ah. Hase ahaatee, janalka 13aad ee afka Hibriiga ku hadla ayaa sheegay in laga soo riday waddanka Yemen saacado kadib markii Israa'iil ay weerartay dekedda Xudayda. Yemen ayadna waxay soo tuurtay diyaaraddan la sheegay droonka ah oo ay Israa'iil ka hortageen. Bayaan si culus u qoran oo ay wadajir u diyaariyeen 25 dal oo ay ka mid yihiin Britain, Faransiiska, Talyaaniga, Japan, Australia, Canada iyo Denmark ayaa ku baaqaya in si degdega xabad joojin looga gaaro Marinka Gaza. Waxa ayna sheegayaan in xaaladda ka jirta Marinka Gaza ay tahay masiibo bini'aadanimo oo weyn. Bayaankan ayaa waxaa lagu cambaareynayaa qaabka gargaarka ay Israa'iil isticmaalaysa inuu khatar yahay, xasilooni darrana abuurayo, dhimasho ka badan 800 oo dad cunno raadinayana ay ku dhinteen. Dalalkan ayaa waxay ka dalbanayaan Israa'iil inay u hoggaansato qawaaniinta caalamiga ah, kana qaado cunaqabataynta xagga gargaarka, una ogolaato Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale samafalka ah inay si xor ah uga howlgalaan Marinka Gaza. Hindisaha lagu barakicinayo dadka Falastiiniyiinta ee la geenayo magaalada lagu sheegay bini'aadanimada ayaa si weyn loo diiday. Wadamada saxiixay heshiiskani ayaa ka digaya in si joogta ah loo barakiciyo dadka Falastiiniyiinta in ay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga ah. Kooxdan wadamada ah ayaa si weyn uga soo horjeeda in isbeddel lagu sameeyo dadka Falastiiniyiinta iyo meel ay degan yihiin iyo aagga lagu sheegay magaalada gargaarka ama magaalada gargaarka lagu qaybinayo E1 loo bixiyey iyo qorshaheeda inuu khatar ku yahay in dowladda Falastiiniyiintu leeyihiin la abuuro oo ka barbar taagan dowladda Israa'iil. Waxa ay wadamadani sheegeen in ay taageerayaan dadaalada ay wadaan Maraykanka, Qatar iyo Masar ee dhexdhexaadayaasha ah. Waxa ayna sheegeen in ay si weyn u taageerayaan in xabajoojin degdega la gaaro, waxayna dalbanayaan in hogaamiyaasha Israa'iil ay Caddeeyaan tallaabooyinka military ay wadaan iyo qaabka uu yahay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ku ammaanay madaxweynaha kumeel gaarka ee waddanka Suuriya Axmed Al-Sharaac waxa uu ku sheegay mowqifkiisa aanan tanaasulaadka lahayn ee uu ka qaaday colaadda Israa'iil ee dalkiisa kusoo qaaday. Madaxweynaha Turkiga oo la hadlayay warbaahinta markii uu kasoo noqday waqooyiga Qubrus ayaa Erdogan waxa uu soo dhaweeyey xukuumadda Suuriya inay tallaabo wax ku oola qaaday kadib markii ay abuurtay in xasilooni lagu soo dabaalo deegaanka ay duruusku ku badan yihiin ee Suweyda, lana wareegto deegaankaasi. Waxaana la sheegay in ay ku qabsatay deegaankaasi 2500 oo askari keliya. Waxaana uu hoosta ka xariiqay madaxweynaha waddanka Turkiga in dhammaan dadka duruuska ah ay heshiiskan taageersan yihiin marka laga reebo koox keliya. Heshiiskan xabajoojinta ah oo Jordan lagu gaaray ayaa waxaa wadahadalkiisa suurageliyay Maraykanka. Erdogan ayaa waxa uu intaas ku daray dowladda Maraykanka hadda waxa ay garwaaqsatay in arrimaha socda inay si toos ah usoo farageliso. Waxaa sidoo kale uu digniin ka bixiyay in Israa'iil laga yaabo in xasilooni darrada ay u isticmaasho marmarsiyo ay ku qabsato deegaan hor leh oo ay leedahay xukuumadda Suuriya ama waddanka Suuriya ka tirsan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ugu yaraan 19 qof ayaa ku geeriyooday, 161 kalena waa ku dhaawacmeen waddanka Bangladesh kadib markii diyaaradda ay leeyihiin ciidanka cirka ay ku soo dhacday kuleejo iyo iskuul ku yaala caasimadda Dhaka. Dabka saraakiisha dabdamiska iyo dadka maxalliga ah ayaa ku warramay. Diyaaraddan nooca dagaalka F-7 la yiraahdo ee BGI ayaa ku burburtay iskuulka iyo kuleejada ku taala gobolka xaafadda la yiraahdo Otra ee ka tirsan Dhaka. Aroornimadii ilaa iyo duhurnimadii ayaa waxaa la sheegay xilliga GMT-ga ama xilliga Greenwich Mean Time in ay diyaaradaas soo dhacday, halkaasoo ardada qaar kamid in imtixaanka leeyihiin, qaarna ay galasyo caadi ah ku jireen. In ka badan 50 qof oo ay ku jiraan caruur iyo dad waaweyn ayaa isbitaalka waxaa loo dhigay gubasho jirkooda soo gaartay. Dhakhaatiirta maxadka gubashada iyo qalliinka macmalka ah ayaa warbixinta u sheegay.
Laakiin arrimahan hadda madaxweyne Erdogan uu ka hadlayey ee uu yiri madaxweynaha Syria si wacan ayuu u maareeyey, ayaa su'aal laga weydiiyey safiirka Maraykanka ee Turkiga ahna ergeyga Maraykanka ee waddanka Suuriya Thomas Barrack. Laakiin hadal la yaab leh buu sheegay oo ah Israa'iil inaysan celin karin, inkastoo la ogsoon yahay Maraykanku inuu diblomaasiyaddana ku taageerayo Israa'iil, dhaqaale ku taageero, hubna ku taageero, oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu noqday hogaamiyaha keliya ee ilaa iyo hadda 3 jeer la kulmay Donald Trump 7dii bilood xafiiska uu fadhiyey. Hadalkan bal inooga waran, muxuu ku yiri?
Ergeyga gaarka ee waddanka Suuriya ayaa sheegay dowladda Maraykanka inayna ku qasbi karin Israa'iil in ay wax samayso. Ergeyga gaarka ah ee waddanka Suuriya Thomas Barrack ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka ayna awood u lahayn in ay ku qasabto Israa'iil in ay bedesho waxa ay sameynayso marka ay timaado weerarka ay ku hayso Lubnaan. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanka wax shaqa oo ka gala ma jiraan inay isku daydo inay dowladda Israa'iil ku qasabto inay sameyso wax. Maraykanka saameyn keliya ayuu ku leeyahay buu yiri dowladda Israa'iil. Barrack ayaa u sheegay warfideennada mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beirut. Hadalladan uu sameynayo ama hadalladan uu soo jeediyey Barrack ayaa uu ku sheegay Israa'iil inay ku adkeysanayso weli inay joogto koonfurta Lubnaan, siina wado xadgudubyada iyo weerarada, marka laga gudbo in dhowr goor lagu baaqay inay dagaalka joojiso, xabajoojintana ay fuliso. Barrack ayaa sidoo kale meesha ka saaray in dowladda Maraykanka aynan lug ku yeelan doonin marka ay timaado dagaal gobolka, wuxuuna sheegay annagu ciidan dheeraada ma keeni doono oo bay-ad dagaal ka jiro ciidankeena kuma soo daabuleen.